21-kii garsoore ee 12-ka bishii shanaad 2020 laga eriyey si sharci daraana loogu maray. Waxaan leenahay arrintaasu waa arrin maaragtay meelka dhac ku ah. Hawshaasna waxaa loo maray garsoor iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo waxaa loo maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saas aawadeed isla maantaas 21 kale cusub oo waxay soo mareen la arag oo imtixaan la marsiin ayaa boosaskii iska lahaayeen kuwaas ayaa la geeyey. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa marka koowaad waa ku hambalyeynaynaa sida wanaagsan ayay shaqadaadii iyo dardarka u bilowday. Waxaan leenahay 21-ka waxay rabaan sida Sareeye Guuto Cumar Xasan Saadiq John sida garaadadiisii sida sharci darrada marka hore aan marin loo marin xalay ugu soo celido, waa kaaga mahad celaa. Midda labaad waana kugu hambalyayaa, waa nin rugcadaaya dalkay dadka u soo shaqeeyey kana badbaadiyey dalka oo geli lahay meel mugdi ah. Saadiq saasaan leeyahay. Midda labaad oo kalena 21-kanna waa sidii oo kale. 21-kan waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii ka ahay xilligiisii guddoomiyihii gobolka oo isaga lafdigiisu loo eriyey si cadaalad darraa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xukun la yidhi oo diiday. Waxaa ka mid waa ninkaasna waxuu ahay Aways Sheekh Cabdulaahi. Iyo waxaa kaloo ka mid ah garsoorayaashaanu ma ahan ajnebi, waxay ka soo jeedaan dadka degan gobolka Banaadir, sida odayaasha beelaha Hawiye ay sheegeen. Waa dadkii u dhashay lana rabay inay dalkan iyo dadkan ay waddo fiican ku hagaan. Midda labaad oo kale waxaa nasiib darro ah oo aniga nabadoon ahaan ah waxaan arkay garsoore xukumaayo gurigu meesha ku yaalla aqoon, gurigu ku yaalla Hodan ayuu wuxuu leeyahay Wadajir ku yaallaa. Saas aawadeed waxaa loo baahan yahay barnaamijkaasoo dhan, nin Wadajir xukumayo guri kaas Balballaara ku yaalla, barnaamijkaasoo dhan waxaa la rabaa in wasaaradda cadaaladda iyo diinta iyo aqaafta, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha inay taasoo kale aysan dhicin, ku kalsoomin maxkamadda iyo garsoorka labadaba gobolka baahi uu qabaa.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.